Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Fama daliilu calaa dalik? Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Cubuudinimadu markaa, addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, markaad rukuucdaan facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiidkii Muslim ku yaallay, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa layidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga koreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay. Dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiima Rabbiga koreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ama sujuud faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum buu nebigu yidhi. Sujuuddana markaa iyada fooda dhulka dhigtaan, iyada isdhuldhig waa dhammaysaye, baryada badsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa mawdicu sujuud waa meeluu Alle wax ku aqbale eh. Markaad fooda dhulka ku hayso, markaa Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadami wa casabi. Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi, Ilaahayow adigaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansanahay, maqalkayga, araggayga, dhegtayda, maxaa la yidhaha, maskaxdayda, laftayda, curuuqdayda, waxayguba Ilaahu aday kuu hoggaansan yihin dhe baa lagu yidhi. Idan qofka mu'minka ah salaadu, culammadu maxay ugu murantaa? Qofka salaada ka tegay ma gaal baa mise waa muslim? Waa mustakbir bay leeyihin, waa qof diidan inuu Ilaahay fooda dhulka u dhigo. Haddaad istikbaarkuna waa min Ibliis. Muxuu ku gaaloobay? Astakbarta baa Ilahay yidhi, am kunta min alcaaliin, aasjudu lima Ilaahu ma waxaan u sujuudaa buu yidhi Aadam, iyadoo anigana aad iga abuurtay dab, isagana maxay addooba ka abuurtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi aastakbarta, waar miyaad isweynaysay baa la yidhi Ibliisow, am kunta min alcaaliin, mise markii hore abaad korraysaye hoos baaba laguu dhigay, miyaad isweynaysay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay cidda diiddaa waa cid isweynaysay, cidda diidda inay sujuuddaa waa cid cibaado diiday. Sida awgeed bay culammada murankoodu ka taagan yahay ninkii salaad diiday laa ilaaha ila allahdiisu dhab qalbiga uma gelin. Hadday dhab qalbiga u gashay bay leeyiin waxay ahayd inuu fooda dhulka ku hayo. Waxay culammadu ku tilmaamaan cibaadadu hal macnay koobsataa bay yidhahdaanoo si fiican looga fahmaa. Waxay yidhahdaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah ayaa lubbulcibaada bay yidhahdaan. Cibaadada beerkeedu ama halka laga baxa, halka qura ee laga goosta cibaadada rasmiga ahi waxa weeyaan aliftiqaaru almutlaq ila Allah, waa baahi dhammaystiran oo qofku uu muujinayo inuu Ilaahay u baahan yahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waar dadow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, war idinkaa Ilaahay u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala huwa alghaniy alxamiid, waa Allaha deeqtoon ee la mahadiyo. Nebi Muuse markuu cidlada u baxay ee Fircoon ka cararay ee xooggiisii waxuu ku cuno waayey ee ceelka intuu hablaa waraabiyey geedka hoos fadhiistay, muxuu yidhi? Faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ila wixii aad khayri siisay maanta faqraan kaga sugnay. Qofku hadduu qirto bay yidhaahdaan inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, wuxuu noqonayaa inuu noqdo ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiinku ku biiraya. In mas'aladani ay dhacdo waxay u baahan tahay laba shay. Shay waxa weeyaan inaad rumaysato Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala, cadamadiisa iyo qudradiisa, awooddiisa iyo rabbinimadiisa, inuu rabbi yahay, maalik yahay, sayid yahay, dunidoo dhamm isaga gacantiisa ku jirto inaad rumaysato. Kuwii Ilaahay caabudi waaye Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, may weynaynin weynidoo Alla mudnaa baa Ilahay le, isagoo Yuhuud ka hadlaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati walsamaawaatu matwiyaat biyamiini.
Iyadoo dhulkoo dhammi baa la leeyahy subxaana wa tacaala Ilaahay gacantiisa ku jira maalinta qiyaame, cirkoo dhanna waa la duubi doono, midigtiisa ku duubi. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxa kulmiya cibaado waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay sifaati ilaahiyatihi inuu barto rabbinimadiisa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahnimadiisa inaad barataa waxay keenaysaa inaad kalgacalka u gaar yeesho, jeclaatid inaad Alle la kulantid subxaana wa tacaala, u dhowaatid. Waayo awliyada Alle waa kuwa Ilaahay u dhow. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Wuxuu raalli ka yihiye, wuxuu jecel yahay. Xadiidkii sheegayay ciddii Ilaahay awliyadiisa la dagaalantay faqad aadantuhu bilxarb. Maxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala? Addoonkaygu wax ka fadli badan, wax ka fiican iguma dhowaado maxay? Mima iftaratuhu calayh, wixii aan ku farad yeelay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii waa qof muujinaya inuu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, isaga tala saaranayo. Qofka mu'minkii waa kaa intuu salaad u kacale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud, suurat alfaatixa culammadu waxay yidhahdaan waxay koobsanaysaa mas'alat alxubi waalrajaa'i waalkhawf, oo ah bay leeyihiin cibaadadu arkaanta ugu waaweyn ay leedahay. Cibaadadu waa isdhuldhig. Isdhuldhiggu wuxuu keenaa bay leeyihiin Ilahay waxaad isugu dhuldhigaysaa cadamadiisa, adoo ka cabsanaya iyo adoo rajaynayaba weynidiisa. Waxaad jecesha oo raalli ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey. Qofka maanta $1000 maanta kuu dhiiba, hadduu berri kaa soo horbaxana 10 kale kuu dhiiba, beriga dambe 100 iska kaa siiya. Hadduu kuu dhiibo markuu ku arkaba beriga dambe xaggiisa lagaa mari maayo. Hebel waa nin la arkay oo kale maaha baad leedahay. Wax siintuu ku siiyey baad ku jeclaatay. Rabbu samaawaat ku nooleeyey, ku arsaaqay, ku caafimaadiyey, ku xoojiyey, ku muslim kaa dhigay, ku nimceeyey, nimcadiisaa lagu jeclaadaa. Waxaa keenaysa waxa uu maalin walba ku siinayaa inaad noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala mid agtaada lagaga kalgacal badan yahay waxa jira ee kale oo dhan. Sida awgeed baa qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa uu rumaysan yahay. Waa kaasi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad leedahay, waa arkaanta diintuba waa xub iyo rajaa iyo khoof bay yidhaahdaan. Xamdiga iyo mahadnaqu wuxuu sheegayaa Alle subxaana wa tacaala inaad jeceshahay. Alraxmaan Alraxiim rajay sheegaysaa iyo Alla naxariis badan oo aad quudaraynayso. Maaliki yowmidiinna khawf bay sheegaysaa bay leeyihin, iyo maalinta qiyaame iyo cabsidiisa inaad Alla ka cabsatid. Walidaalik baad markaad muqadamaadkaa sheegataad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa, adigoo keliya ayaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Idan weynida Ilaahay oo aad dareento cadamadiisa. Saa daraaddeed Qur-aanku masaa'ilku cibaadada markuu ka warramayo aayaat rububiya baa inta badan ka horreeya. Waxaa Alle uu cir abuuray ee dhul abuuray ee makhluuqaad jirsiiyey, waxa markaa Alle ka warrama subxaana wa tacaala buu cibaadadiisa ka warramaa. Ka labaadee keensanayaana waxa weeyaan inaad dareentid daciifnimada reer Nebi Aadam uu daciifka yahay. Waxay yidhahdaan alinsaanu bifitratihi caabid. Qofka bini aadamkii abuur ahaan buu yahay mid wax caabuda. Meel baa madhan insaanka bay yidhahdaan aanay buuxinin ilaa cibaada mooyaane. Culamaa il athar anthropologyga kuwan ka warramaa waxay yidhahdaan taariikhda bashariyada lama hayo xafriyaad la qoday ama magaalo la helay oo aan meel lagu cibaadaysta lahayn. Meel lagu cibaadaysto wixii la doonaya ha la caabudayo, cibaadadu ama daraale ha noqoto ama hayrkii ha noqoto. Yacni insaanku bay leeyihin bifitratihi ayuu caabid yahay. Haddaad dareento dacfigaaga iyo liidnimadaada iyo waxa Alla kaa abuuray, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay caabuddo, aanad kibrin. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waltaraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, fama lahu min quwatin walaa naasir. Basharku ha fiiriya baa la leeyahy subxaana wa tacaala, ha eego mima khuliq, waxa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, min maa'in mahiin, biyo yar baa laga uumay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan inaad dacfigaaga dareentaa waxay keensanaysaa Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacala iyo cadamadiisa inaad qadariso. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara, alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaati tibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja. Ilahay baa wuxuu ina leeyahay maa lakum laa tarjuun, war maxaa la'aantiina, maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna lilahi waqaara, Ilahay maxaa u weynayn weydeen baa la leeyahy. Waxaad Ilaahay u weynayn weydeen maxay tahay? Waqad khalaqakum atwaara, walxaal qad khalaqakum, isagoo Alla idin abuuray maxay? Atwaaran, tawrar kala gedisan, biyo yar, dhiig yar, hilib yar, hilib lafa wata, ilmo yar uur ku jira, mid xaarka iyo kaadada isku shubo oo laga maydho, Soo koriyo intan kusoo Ilaahoo atwaartaasi ku soo mariyey, sidee baydaan si dhaba ugu caabudaynin subxaana wa tacaala? Waxay keensanaysaa taasi marka cibaadadu maadaama ay tahay gaayat atadallul aw addull, Ilaahay oo aad sul dhuldhigto subxaana wa tacaala maca gaayati alxub, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa isdhigtid adigoo u rukuucaya oo u sujuudaya, adigoo ku kalsoon weynidiisa iyo cilmigiisa iyo khibradiisa, adoo warkiisa aan warka horgeynaynin. Macquul ma aha, waayo hamaratu dhul waxa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa inaad warkala horumarin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wama kaan, maa kaana wamaa saxa wamaa yanbagii, suurtagal maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala qof mu'min iyo gabadh mu'minadii Ilaahay intuu wax xukumo inay doorasho kala yeeshaan, suurtagal maaha. Inama kana qowlu lmu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Waman yutic illaha warasuulah wayakhsha Allaha wayattaqhi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Amaa cidda duulduusha ee Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonteedu ku yaraato, Ilaahay inaad barataabaa keensanaysaa inaad ka cabsato, inaad jeclaato. Haddaanad si xaggiisaba u dhaqaaqin, waxay keensanaysaa duulduul iyo kibir. Kii Ilaahay Nebi Ciise uu ka tilmaamayay, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun baa Ilahay yidhi. Ciise marna kama santaagayo inuu Alle addoon u noqdo, malaa'igta muqarabiintiina kama santaagayaan. Oo cidda ka santaagta maxaa ku dhacaya? Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka santaagta ee iska weynaysa baa Alla yidhi, Ilahay waa soo xaadirinaya dhammaantood. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim ujuuruhum wayaziiduhum min fadlih, waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliya walaa nasiira. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'minka dhabti inuu yahay mid Alleba haddii lasoo hadal qaado sujuud u dhaca, haddii Ilaahay magaciisa la xuso subxaana wa tacaala. Waa mid inamaa yu'minu biaayaatiya aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Inamaa yu'min biaayaatina, Ilahay wuxuu leeyahy annaga aayaadkayaga waxaa rumeeyey oo keliya kuwa idaa dukiruu biha, haddii Alle la xasuusiyo, aayaadkiisa la xasuusiyo, kharuu sujada, hoobta iyagoo sujuudaya baa la leeyahy subxaana wa tacaala, wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Mar kastoo qalbiga qofka bini aadamkii uu hoggaansamo oo Alle jeclaado, cibaadadiisa kor noqota, cibaadadu Alle caabudayo ayaa kor noqota, ku-xidhnaanshiyuhu Alle ku xidhanyay subxaana wa tacaala ayaa tiro bata. Wuxuu gaadhaa xad aanu hawada naftiisa iyo naftiisu waxay doonto marnaba ka horu marin wixii Alla doono subxaana wa tacaala. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, yani aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waa qof maxbuubaadkiisa waxa uu jecelaya ka horraysiya Alle subxaana wa tacaala, isagoo xoolaha jecel oo xoog kaga baxay, haddana Ilaahay dartii u bixinaya, maadaama uu Alle leeyahay bixi, oo faqiir iyo miskiin iyo ibnu sabiil iyo saa'il iyo mid wax weydiistiyo mid kaloo dhanba siinaya. Waxau nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaahi markuu qalbigiisu xadkan gaadho waa qalbi Ilaahay ku xidhma. Toddobadii carshuraxmaanka hadhsanayay qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasjid, nin la yidhi qalbigiisu masaajidkuu ku xidhan yahy, yacni waa nin daa'imu sila billaahiya, Ilaahay xidhiidh fiican la leh, xataa wakhtiyada aan jidhkiisu masaajidka joogin, wakhtigu shaqadiisa iyo bayciisa iyo wixiisa wado, mar walbaa lu xasuusanyay subxaana wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Idan dalaal iyo khasaare waxa ugu badan cidda qalbigiisu Ilaahay hayrkii ku xidhanto.
Cidda cid aan Alla ahayn subxaana wa tacaala addoon u noqda waa loo noqdaayo. Ilaahay ba Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Ka warran baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ka ilaahiisa macbuudkiisii ka dhigtay hawadiisa, naftiisu waxay doonto. Ilahay waa ilaabay subxaana wa tacaala, naftiisu waxay doontaa hogaamisa. Bale qaar buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya: "Tacisa cabdu dinaar wa cabdu dirham wa cabdulkhamiisa." Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay ama ha hoogo ka diinaarka addoonka u ah. Haddaad shilinka sida loo shaqeeyo u dullowdo oo kalgacalkiisa bad iyo berriba u jiidho oo nafta u weydo, isagaad addoon u tahay. Alcibaada waxaynu nidhi waa maxay? Addullu waalkhuduuc maca alxub. Haddaad waxaba isugu darto marka xaaraan iyo xalaal u kala arki weydo oo kalgacalkiisu kugu bato oo meel dheer iyo meel dhow halkuu galaba aad ka daba gasho oo xaraan iyo xalaal sii lagu qaadi karaba aad ku qaaddo oo ururintiisa aad u soo taagnaatid oo aad isaga addoon u noqotid, dadku marka dambe waxay gaadhaan xad xataa intay naftooda ilaabaan laba heelyadoo xunxun uu xidhan yahay kii dadkaba ugu xeelaa badnaa, waayo iyagu addoon u yahay ururintooda. Soomaalidii geela dhaqi jirtayna dhowr boqoloo halaad buu kabala'aan iyo shaadh la'aan iyo waxbala'aan ku dabageli jiray, isagoo intaasoo maalmood marna ceel u wada, marna xergeynaya, marna daaq u wada, intabana ka kaba. Waa cabd, addoon. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay waxa hoogay ninkii diinaar addoon u noqday iyo dirham, ninkii qatiifad iyo khamiis addoon u noqday. Haddii la siiyo wuu raalli noqonaya, hadduu waayana wuxuu odhanaya: "Aniga cirkaa igu soo dumay, meeshaanu cararaba waa la dhababay uun, balaayun bay haysato, shilinkaba waa layga dheereeyey." Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay: "Tacisa wantakasa waidaa shiika falantaqasha." Waa hoogay oo gombadiisu ka laabtay oo waidaa shiika falantaqash. Minqaashka waxa la dhaha qodaxda waxa lagu bixiye lagu dhirana, yacni kaasi ma soo laabto baa lagu tilmaamaya. Qofku inuu caabid noqdo oo cibaadada laasimo waxyaabaha kobcinaya markaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo istikfaarka inaad badsato. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Inaad noqoto aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim. Waxyaabaha korinaya iimaanka ama korinaya inaad addoon dhaba noqoto. Addoonnimada waxa keena waxaa ka mid ah qofka mu'minkii wuxuu rumaysanyay mar kastaba wuxuu ka cabsi qabaa in camalkiisa la aqbali waayo. Wuxuu ogyahay wuxuu qasay, wuxuu ogyahay wuxuu geystay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Caaisha waxaa laga sheegaa inay tidhi: "Ilahay rasuulkiisa iyo kuwa khamriga iyo wax tuugada iyo waxaa sameeyeyba?" Maya buu yidhi, walaakinahum yasuumuuna wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Inaad ka cabsato in camalkaaga la aqbali waayo waxaa keenaya waxaad ogtahay marka horeba ina Ilaahay hani ka yahay horta taacadeenno dhan. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi waman kafar faina Allaha haniyun xamiid. In takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum waman shakara fainama yashkuru linafsi waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Waqaala Muusa: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha lahaniyun xamiid. Aayaadkaasoo dhamme waxay tilmaamayaan Ilahay inuu hani ka yahay waxaagoo dhan. Waa kii xadiidka lqudsigii Muslim warinaya nebigu lahaa calayh salaatu wasalaam: "Yaa cibaadi inakum low haddaad dhammaantiin inta meel is wada taagtaan ninka idinku cibaado fiicana la mid noqotaan, Ilahay waxba ku kordhin maysaan." Markaad ogaato marka cibaadadaadu inaanu Alla u baahnayn, waxaad ka cabsanaysaa in laga aqbali waayo. Markaad ogaato Ilaahay fadligiiba inay tahay waxa wax lagu aqbalaa, waxaad ka cabsanaysaa in wax laga aqbali waayo. Waa ka Nebi Moxamed le calayhi salaatu wasalaam: qofna jannada kuma galo camalkii. Walaa anta markay yidhaahdeen, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi buu tilmaamaya. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaynu leenahay inaynu ogaanaa manno oo dhan, gallad sheegasho oo dhan markaad Ilaahay u qirto subxaana wa tacaala. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilahay baa kuu gallad sheeganaya. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Qolaa nebiga ugu manno sheegatay inay islaameen, dabeetana Ilaahay baa waxa uu leeyahay waxay kuugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Waar waxba ha sheeganina, Ilaahay baa idinku mahad sheeganaya baa la yidhi. Maxay? An hadaakum liliimaan. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanadii ugu horreeyey risaalada sheegayay, culimmada qaar baa waxay sheegaan iqrana waa nebinimadii, mudathirna bay yidhahdeen waa risaaladii.
Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilahay wuxuu yidhi kan isduuduubay oo kac oo dig oo dadka khayrka u sheeg oo soco. Laakiin maxaa la yidhi markii takliifkaa la saaray? Walaa tamnun tastakthir, ha gallad sheeganin baa la yidhi adigoo badsanaya. Waxaan aad qabanayso oo dhan waxaad ku gallad sheegataa ma yaalina, waa Ilaahay nimcadii subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii wuu isdhiibayaa maadaama uu og yahay fitanka inaan qofna ka nabadgelin. Walidalik buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya: Ilaaha qalbiyada bini aadamka gagadiyow, qalbigayga cibaadadaada ku sug. Waxaan ku soo koobayaa, cibaadadu marka waxay u baahan tahay laba shay inay hesho. Ilaahay waxaa lagu caabudaa bimaa sharac, wixii uu sharci ka dhigay. Wax adigu aad iska samsamaysatay ama kula qurux batay Ilaahay laguma caabudo. Kaasi waa mid. Waa midda labaad ee Alla ku aqbalaana waxa weeyaan in cibaadada isaga loo keli yeelo, cid kale inaad wax la wadaajinin subxaana wa tacaala. Labadaas shay waa u sharti. Dadoo dhanna waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan. Waxa ugu dambeeyaan sheegayaa wuxuu yahay, wixii cibaado aad u taqaano hayrullahi in loola yimaadaa ma bannaana. Waxaa layna yidhi haddaa wax gowracaysaan, Ilaahay uun ku gowraca magaciisa oo isaga u gowraca. Gowrac cid kale loo sameeyaa ma bannaana. Salaad, soon, xaj, wax kasta oo cibaado ah keligii in loola yimaado weeyaan. Laba mafhuumoo gaf ah baa jira iyaguna dadka ku batay oo labaduba cibaadada saxa ay ka soo horjeedaan. Mafhuum alcilmaaniya oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka aan waxba laga siinin, waa gaalnimo sida u taalla. Waa aragtida tidhaahda masaajidda iyo meelaha islaamka ku haystee caqliga ragga iyo odayada iyo waxgaradka tooda ha laysku maamulata tidhaahda. Ilaahay haddaad adigu garanayso cid wax ka garadsan caabud, waxgarad alla dhaama haddaad og tahay isaga caabud. Ilaahay cid ka xikmad badan haddaad og tahay iyaga caabud. Ilaahay cid ka aqoon badan haddaad og tahay iyaga caabud. Amaa haddaad rumaysantahay inuu Ilaahay yahay huwa alcaliimu alkhabiiru alxakiim, haddaad rumaysantahay inuu Ilaahay cilmi badanayi oo waxaad u baahantahay uu garanaya, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, a antum aclamu am illaah. Haddaad rumaysantahay inuu Ilaahay xikmad badan yahay, axkamu alxaakimiin inuu yahay, haddaad rumaysantahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khabiir yahay oo sidii walaa yunabi'uka mithlu khabiir, laa yajuus noloshaada qayb ka mida inaad Ilaahay khayrkii u keento. Marka la leeyahay cibaadada Alle kor, haddaynu nidhi noloshuba waa cibaado, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya, noloshaydaba Ilaahay baa leh haddaad tidhi, cid kale qayb ha u reebin. War haddaad fooda dhulka dhigtay, waa halkii kugu qaalisanayd. Haddaad aqbashay halkaad kabaha ku haysay inaad wejiga saarto, guntintan dambe haddana kuu guntana la yidhahda reeraha talinaya, maxay tahy? Waa laba is waafaqin. Imaa salaadaanad fahmin, nin wejiga dhulka ku hayo haddana le qolo kaleynu yaraa tooda ku dhaqmaynaa oo halkanna waynu tukanaynaa, waa nin waalan. Yani xataa caqliga caadiga haddii lagu eego wuu waalan yihi. Waayo waxay ahayd inaad sujuudda iska daysid haddaad Ilaahay tiisa dhinac marayso. Amaa intaad aqbashay inaad fooda dhulka ku hayso oo Ilaahay u sujuuddo subxaana wa tacaala, haddana inaad tidhahdo qolo yaroo kaleaan arrimaha qaar Ilaah u ka aqbalayn, adigana madaxaanu dhulka kuugu haynaynaa, waa waxaan jirin. Idan cilmaaninimadu intay ku yeedhaysaa waa intaa. Adduun iyo aakhire iyo waxaasi ma kala jiraan. Islaamku waa mid qura. Adduunkana Ilaahay baa leh, aakhiradana Ilaahay baa leh. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dunidanna isagaa ka taliya, rabu samaawaati walardi isagaa ah. Keligii baa laga cabsadaa, keligii baa laga dambeeyaa. Laa gaal walaa muslim walaa cid kaloo ay gacan ugu jirtaa ma jirto. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hadday dhibi ku haysato, isagunbaa ku itixaamay. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Hadday dhibi timi, Ilahay baa ku itixaamay, wuxuu kugu itixaamayna waxaad samaysay uun. Hadday nimca timaadana isagaa kugu galladaystay. Wamaa bikum min nicma fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi falaa tuxsuuha. Idan cilmaaninimo kuma jirto diinta, suufinimada nooca kanina kuma jirta oo ah did alcilmaaniya. Adduunka qoladaasaa iskale bay yidhahdeen, inagoo aakhiraynu leenahay. Waar adduunka iyo aakhiraba isagaa le Alleh subxaana wa tacaala. Adduunka iyo aakhiraba isagaa le Alle subxaana wa tacaala. Idan labada madhabba waa baatil.
Labaduba waxaad mooddaa inay adduunka Ilaahay ka fogaynayaan. Adduun iyo aakhiraba waxaynu u baahanay inaynu Alle ku caabudno, oo wax allaaliya wixii camal aynu la imanaynaa, ha weynaado ha yaraado, Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo guulaynayo. Waa shardi bay ku xidhantahy. Waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi wala. Markii Alle soo tilmaamay, waxaa shardi looga dhigay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Idan ikhwatii fi lcaqiida, dariska kani haddii mawduuca mu'tamarkani uu ahaa takhyiir, waxaan leenahay takhyiirku qalbigu ka bilaabmaa. Qalbigaa haddaad Ilaahay u hoggaamisid oo Alle cabsidiisu ay degto iyo tala saaradkiisu iyo ku kalsoonidiisu, jawaarixda ama jidhka intiisa kale waxaa ka soo fula waa cibaada uun. Jidhka intiisa kale waxaa ka soo fula waa cibaada. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu boqorkaasi islaaxo ah qalbiga qofka bini aadamka ahi, jidhka inta kale wuu islaaxaa. Hadduu qalbigu aqbalo inuu hoggaansamo, kibirka dhaafo, Ilaahay fooda dhulka ugu hayo, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa si toosa u qaato, noloshoo dhan baa islaaxaysa. Bashariyadu marka waxay hoogtoo jabtay, luntayoo ba'day, baaba'dayoo aasantay markay Ilaahay dhinac martay subxaana wa tacaala. Haddii la rabo adduunka kan waxaa dhib iyo halaag haysta in laga saaro adduunka oo dhan, Muslim qura kama hadlayo, adduunyada waxa balaayo ka taagan haddii la rabo in laga saaro, waa in loo saara inay Ilaahay addoommo u noqdaan, iyaguna aanaysa addoonsanin. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalam.